Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan rabaa in aan idin tuso qaabka aada salaada ciidda aada ugu tukanaysaan guriga, maadaama ay iminka jirto cudurkii coronaviruska oo meelo badan oo ka mida adduunyada la diidan yahay inay dadku ururaan ama ay meel isugu yimaadaan ama goobaha cibaadada ay yimaadaan. Saa darteed qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu garan karayo salaada ciidda qaabka loo tukado iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Marka ugu horeysa waxaan leenahay salaada ciidda, walaalayaal, waa faral ayay qabaan culummo badani. Qaar ka mid a waxay leeyihin waa fardu cayn, kuwo kalena waa fardu kifaaya bay leeyihiin. Marka calaa kulli xaal inay waajib tahay ayaa loo badan yahay, culummo badan ay qabaan inay faral ay ku tahay qofkii muslimka ahaa. Waayahay, haddaba salaada ciiddu waxay ka kooban tahay laba ragcadood. Labadaa ragcadood waxa weeye ragcadihii caadiga ah ee aan tukan jirnay sida salaada subax oo kale. Keliya waxay kaga duwan tahay waxay leedahay takbiir fara badan ama Allahu akbar badan. Marka ugu horeysa ee aad xidhanayso waxaa lagu bilaabaa takbiirta koowaad ee la yidhahdo takbiiratul ixraam. Salaad kasta takbiiratul ixraam, Allahu akbarta koowaad baa lagu xidhaa salaada ciidda. Marka Allahu akbarta koowaad waad ku xidhatay, waxaad ka dambaysinaysaa ragcadda koowaad toddoba kale, marka isugeyn sideed bay noqonayaan. Ragcadda labaad markaad kacaysidna waxa aad ku soo kacaysaa Allahu akbartii aad ku soo kacday, waxaad ka dambaysinaysaa shan kale, isugeyn waxay noqonaysaa lix. Marka aad faatixada aada akhrido waxaad ka dambaysinaysaa suuradda Qaaf ayuu nebigu akhrin jiray maalinta ciidda. Ragcadda labaadna faatixada marka uu akhriyo wuxuu rasuulku ka dambaysiin jiray suuradda Iqtarabat Isaacatu Wanshaqa Alqamar. Waxaa kaloo aad samayn kartaa uu nebigu uu yeeli jiray mararka qaarkood, ragcadda koowaad wuxuu akhrin jiray Suurat Alaclaa, Sabbix isma rabbika alaclaa. Ragcadda labaadna wuxuu akhrin jiray Hal ataaka xadiidu lghaashiya. Marka marba wixii kuu fududaada ayaad akhrin kartaa. Haddii xitaa aad akhrido suurad yaroo gaaban oo Qul huwa Allahu axad ama Ina actaynaaka alkawthar, way kaa gudmaysaa. Marka waxaan iminka idin tusi doonaa qaabka loo takbiiranayo. Takbiirta koowaad waxaa la dhahdaa takbiirat lixraam, iyadu waa tii salaada lagu galayay. Allahu akbar, taas waa tii koowaad ee salaada lagu galay. Waxaa ka dambaynaysa toddoba kale. Marka Allahu akbar, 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 toddoba ayaad ka dambaysinaysa. Kadibna waxaad bilaabaysaa qiraa'ada Suurat Alfaatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim. Waad wadaysaa ilaa aad ka gaadhaysa waladaalliin, aamiin. Kadibna Suuratu Qaaf ayaad akhrin kartaa ama suuratu Sabbix isma rabbika laclaa ama wixii kale qur-aan kuu fududaada. Markaad qur-aankii dhammaysato waad soo rukuucaysaa sidii rukuucdii caadiga ahayd. Allahu akbar, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, samica Allahu liman xamida. Waa salaadii caadiga ahayd. Kadibna waad sujuudaysaa. Markaad sujuuddo oo tidhahdo Allahu akbar oo aad sujuuddo, Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, Allahu akbar, waad ka soo kacaysaa. Waa fadhigii u dhexeeya labada sujuudood. Rabba kfir lii, rabba kfir lii, Allahu akbar. Waa sujuuddii labaad, iyadana waxaa la akhrinaya subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Kadibna waad soo kacaysaa, waxaad dhahaysaa Allahu akbar. Allahu akbar taa aad tidhi ragcaddii labaad waa tii aad kaga soo kacday sujuudda. Imisaa ka dambaynaya Allahu akbar kale? Shan kale. Marka waxaad dhahaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shan baad ka dambaysanaysaa. Kadibna waxaad akhrinaysaa faatixadii: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada markaad dhammayso waxaad akhrinaysaa ragcaddan. Haddaad qur-aan dheer oo Suuratu Qaaf aad markii hore akhriday, waxaa sunnada ah inaad akhrido Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, Suuratu lqamar. Haddii kalena waxaad akhrin kartaa Oo aad sabbix isma rabbika laclaa aad ragcaddii hore ku furfuratood ku akhrisay, tanna waxaad akhrinaysaa ragcadda labaad suurat alghaashiya, hal ataaka xadiidu lghaashiya, ama wixii kale Ilaahay uu ku furo ee Qur'aana. Kadibna waa caadi, waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa, waad salaamo naqsanaysaa, macnaha salaadii saasay kugu dhan tahay. Waayahay, qofka muslimka ah haddii uu kelidii uu yahay, mufrad uu yahay, wuxuu ku tukan karaa gurigiisa. Marka markuu qofku safarka yahay iyo wixii la midka, isaguna gurigiisu ku tukan karaa salaada ciidda. Laakiin haddii aad jamac tihidiin, jamac haddaad tihidiin, waxaa laydinka baahan yahay khudbaddii ciidda. Marka jamacu markaa waa imise weeyaan tiradoodu? Waxa uu la mid yahay jamaca loo baahan yahay salaada jumcada. Salaada jumcada waayo ciidan iminka maanta aynu ku jirno, insha Allahu tacaala berritole aynu ciidayno ciid adxadii, waxa ku beegantahay maalin jimcaha. Salaadii jimcana iyo khudbadii jimcadana waxa weeye waa la iska rabaa. Marka ciid, khudbadda ciiddu waxay la mid tahay khudbadda jimcada. Imise qof baa markaa ay ku waajibtaa jimcadu? Waxa ay qabaan culimo badan 40, laakiin sida saxiixa ah waxa weeye waa saddex nin. Saddex nin oo muqiimiina oo beledkaa degan haddii ay joogaan, waxa ku waajibta jumcada. Saasaa saxa, 40ba maaha tiradeedu, waa saddex ayaa maaragtay saxda u dhow oo xaqiiqo ah, waayo jamacu waa saddex weeye. Marka saddex nin ayay ku waajibi kartaa jimcadu hadday magaalo wada degan yihiin. Ka waran haddii ay ciiddii soo gasho? Ciiddiina saddex un baa loo eegayaa sidii jimcadoo kale. Saddex nin marka haddii ay yihiin, khalaas, khudbaddii markaa way ku waajibaysaa, khudbaddii waa laga rabaa. Marka qaab sidee ah buu qofku u khudbadaynaya? Khudbadda ciiddu way ka dambaysaa salaada. Ma fahmaysaa walaalo? Khudbadda ciiddu way ka dambaysaa salaada, halka khudbadda jimcadu ay ka horeyso salaada. Farqigaasaa udhexeeya. Marka khudbadda ciidda markaad akhrinayso, khudbad yar baad akhrin karta haddaad jamc tihidiin. Haddii dee nin imaam ah uu idinku jirana waa alxamdulilah, laakiin haddaanu imaam idinku jirin oo dee nin muslima aad tahay, khudbad yaroo kooban ayaan kuu sheegaya insha Allahu tacaala oo aad ku khudbadaysan karto. Sidoo kalena tiirarka khudbadda loo baahan yahay ayaad halkan insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanayna. Tiirka koowaad ee loo baahan yahay khudbadda markaad akhrinayso waxa weeyaan, khudbaddu waa inay ku bilaabanto xamd lilaah, Ilaahay mahadnaqiisa iyo Ilaahay ammaantiisa ayay ku bilaabmaysa. Waxaa kaloo la rabaa oo tiir ah inaad Nebiga Maxamed ku sallido sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo tiir ah inaad dadka u dardaaranto taqwada Ilaahay oo aad Ilaahay ka cabsa aad tidhaahdo. Waxaa kale oo tiir ah inaad ku soo qaadato khudbadda aayado ka mid a Qur-aanka Ilaahay ama axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hal aayad ama hal xadiisba uu noqon karaa, wuu yaraan karaa. Waayahay, waxa kaloo laga rabaa oo tiir ah in aad markaa waxa weeyaan u ducayso dadka muslimiinta oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah u weydiiso. Sidoo kale khudbaddu waxay ka kooban tahay ciiddu laba khudbadood, waxa dhexdoodana waad fadhiisanaysa. Marka qaabkanaad sidanaad dhahaysaa khudbaddii. Marka mahadnaq yaroo kooban ood Ilaahay ugu mahadnaqaysid waxaad dhihi kartaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tiirkii koowaad Ilaahay wadigaa u mahad celiya. Waxaad kaloo dhahay: wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin, nebigii Maxamedna waad ku saliday, waa tiirkii labaad. Waxaad kaloo aad laga rabaa taqwadii. Waxaad dhahaysaa: uusiikum wanafsii bitaqwa Allah, naftayda iyo nafihiinaba Ilaahay Alla ka cabsi baan u dardaarmaya. Aayad qur-aanana waad soo qaadanaysaa, waxaad dhahaysaa: xaythu qaala Allahu tacaala, ayadoo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida. Ilaahay ka cabsada buu Ilaahay yidhi oo hadal wanaagsan oo saxana ku hadla. Waayahay, haddaba khudbaddii maxay ku saabsiisantahay? Maadaama ay ciidda tahay, waxaa ku wanaagsan inay khudbadaadu ku saabsiisanaato fadliga ciidda iyo axkaamta loo baahan yahay oo ah axkaamtii udxada iyo wixii la midkaa. Marka aayad qur-aanaad soo qaadanaysa, waxaad dhahaysaa: yaa cibaad Allah, qaala Allahu tacaala: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Intaa marka tidhi, arkaantii jumcadoo dhan way dhammaystirantay. Keliya waxa ku hadhay inaad fadhiisato. Waxaad dhahaysaa markaad fadhiisanaysana: aqulu maa tasmacuun wa astakfiru Allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiin. Kadibna waad iska fadhiisanaysaa.
Kursigaaga waad ku fadhiisanaysaa. Kursigii markaad ku fadhiisato, wax yar baad sugaysaa, kadibna haddana waad soo kacaysa. Markaad soo kacdo, khudbadii labaad baa bilaabmaysa. Iyadana mahadnaqi bay ku bilaabmaysaa. Waa loo baahan yahay mar walba mahadnaq. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Yaa cibaad Allah, walaalayaal, af Soomaali baan markaan ka dhigan karaa, waayo khudbadu aslan waxay dhahaan culummadu qaybta hore waxa fiican inay af Carabi noqoto, qaybta dambena luuqadda dadka fahmaya ayay qabaan madhabka Shaaficiyadu. Waa mustaxab, waa la jecel yahay, laakiin madaahib kale waxay qabaan waaba shardi in luqa alcarabiya laga dhigo haddii ay dadku luuqadda Carabida fahmayaan. Calaa kulli xaal, adigu mar haddaad Soomaali tahay, intaa hore af Carabi baad ka dhigtay, inta dambe af Soomaali baad ka dhigaysa. Waxaad dhahaysaa: walaalayaal, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala meel aad joogtaanba. Walaalayaal, waxa aynu joognaa maalintii weynayd, maalintii ciidda, yowmu naxri. Waa maalinta khayrka badan ee xujaajta beytka Ilaahay ay gudanayaan waajibaadka xajka, innaguna aynu ciidayno, farxadda iyo markaa bashbashaynu ku ciidayno. Sidoo kale walaalayaal, waxaa lainooga baahan yahay inaan udxaysanno. Ilaahayna wuxuuna yidhi: marka udxaynaysaan ama gowracaysaan, Ilaahay u gowraca. Oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay u gowrac xoolihii maaragtay, Ilaahay u gowrac subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cid aan ahayn haddaan u gowracnana, waxaynu ku dhacaynaa walaalayaal shirki iyo gaalnimo ayaynu ku dhacaynaa. Marka waynan diinteennana ku dhaqanaa, sidoo kalena aynu maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahaas layna amray aynu u gowracnaa. Intaa markaad tidhaahdo, dadkiina way fahmeen, khudbadiina waad gudatay. Waxa ku hadhay un inaad nebigana ku sallido, dadka islaamka ahna u ducayso. Marka waxaad dhahaysaa: alaa wasalluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati calayh, xayثu qaala Allahu tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaad dhahaysaa: ku salliya nebigii laydin amray oo Ilaahay idin amray in lagu salliyo. Ilaahayna wuxuu yidhi: ku salliya rasuulka Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Deeta nebigood ku sallaysa, waxaad dhahaysa: allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aali nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa nabiyina Muxamed wacala aali nabiyina Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Nebigii markaad ku sallida, waxaa ku hadhay maxay? Ducadii muslimiinta iyo adiguna inaad ducaysato, muslimiintana u ducayso. Marka maxaad dhahaysaa? Waxaad dhahaysaa: allahuma kfir lanaa wali waalidayna. Ilaah dembigeygana noo dhaaf, dembiga waalidkayana noo dhaaf. Af Soomaali waad ku ducayn kartaa sidoo kale, dhib ma laha. Luqa alcarabiyana waad ku ducayn kartaa: allahuma kfir lana waliwaalidayna, allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin. Khalaas, way ku dhantahay marka khudbadii.